Niyadeeyu waa meel atiyaana soo noqon calanteeya nuurow Allahayo tunabatele. Somaliland inaan nacabka ka ilaaliyo anaa rabo. Haa, Somaliland waa anaa micnaa walaalahay waay, waa taageera. Cadowda inaad ka celiyo anaa laga rabaa. Somaliland dadaa lagu ridooya ayaa dad lagu rido.
Wax la filayay ahayd, waana ku faraxsannahay. Awalba been iyo barabagaando oo Israa'iil ay buubuuninaysa ahayd, maantana adduunka horteeda inay ku ceebowdo waa waxa ku faraxsannahay waay.
Soomaaliya Soomaaliya iska leh, cid kale oo aqoonsi kale oo laga raadinaya male. Anaga Soomaaliya nahay, waxba kama jiraan waaye. Hal xamba ma ka jiro. Xaal madaxweynaha leenahay, halka madaxweyne waa Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye asoo keliya.
Somaliland waxay ahaayeen dad Soomaali ahayn, Soomaali ka tirsan, waayo Soomaalinimadii waa goosteen, ya calan gooniyay qaateen. Saasay tahayna haddana calankii gaaladii sii qaateen.
Ayadoo maalmihii la soo dhaafayey dhammaanba caalamka iyo sidoo kale geyiga ay Soomaalidu ku nooshahay laga hadalhayay aqoonsiga Somaliland, ayaa waxaa Qaramada Midoobay ee shalay u fadhiisatay Somaliland hadalkii ka soo yeeray ee ahaa in ay Israa'iil aqoonsatay, taasi oo ay dhammaanba Soomaaliya ay diiday. Qaramada Midoobay ayaa soo saartay go'aan inay waxba kama jiraan ku tilmaamtay arrinta aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil, oo ay Israa'iil khalad weyn ay ku galayso in ay soo faragashato siyaasadda Soomaaliya. Haddaba shacabka Soomaaliyeed sidee bay u arkaan Qaramada Midoobay go'aankan ay soo saartay?
Wax la filayay ahayd, waana ku faraxsannahay. Awalba been iyo barabagaando oo Israa'iil ay buubuuninaysa ahayd, maantana adduunka horteeda inay ku ceebowdo waa waxa ku faraxsannahay waay. Walaalaha Soomaaliyeed, Somaliland iyo Soomaaliyana waa dad walaalo ah, waa dad hal dhul leh, waa dad hal diin leh, waa dad hal dada. Inays kala go'in adduunkan uu og yahay. 34 sano, 35 sano ay kala go'i lahayn hadday kala go'ayaan. Marka waxaan waa marhabaabin Israa'iil ay marhabaabinaysa. Somaliland waxaa ka rajaynaa inay tan tusaale u noqoto, ay walaalaheed Soomaaliyeed soo raacdo, wixii ay ka tabanaysana ay miiska soo saarto, in laga xaalmariyo, walaalaheed Soomaaliyeed inay dhinac ka raacdo. Wallaahi maba ilaaha inay maanta waddan Somaliland aqoonsanayo Israa'iil ahayn inuu jiro. Mid kale, haddii Somaliland ay waddamo aqoonsanayaan, maxaa Israa'iil u soo hormariyey? Maxaa waddamada kale, 100 waddan oo aan dhibaato geysanin aa jiraan, maxay u aqoonsan waayeen Israa'iil? Sababtoo ayadaaba aqoonsi haysanin, ayadaa adduunkoodan ku jirto, ayadaa dad masaakiin oo carruura xasuuqday, ayadaa isbitaallo weerartay, ayadaa qoomiyad dhan baabi'isay, ayadaaba dembiile oo maanta maxkamadda Heeg looga wacay ra'iisul wasaaraha Israa'iil, ayagaaba dembiilayaala. Marka dembiga ay Israa'iil ayaga ay adduunka ka galeen, waxaan leeyahay walaalaheen Isaaq iyo Somaliland oo gobollada dege, waxaan leeyahay yaysan idinku raad tiran. Meeshaan aqoonsiga ma soo socdo, dalkan lama kala jaraayo. Midda kale, meeshaan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, uga mahad celiyo danjiraha u fadhiya Qaramada Midoobay Soomaaliya oo xalay si wanaagsan shaqadiisa iyo waajibkiisa u gutay. Waxaan leenahay waa kuu mahad celinaynaa, shaqadaada aa gudatana waa kaaga mahad celinaynaa, aadaan u mahadsantahay.
Wax kama jiraan waaye, wax kama jiraan waaye. Somaliland macnaha yuhuuddaas oyitaaba la aqoonsanayn baxee wax aqoonsayaan horta oyitaaba wax aqoonsaneen. Magaciisa xoo ahay horta Maysun Muusa maalahay xoo ahay horta magaciisa Midda Budiyaahu waaba ii yaabiyey nintaas, madax xumaa xoo ahay, waaba la yaaba nintaas.
Netanyahu.
Nintaas ay micnaha waxay ahayd aniga micnaha nintaas haddaa arki lahaayaa tawri dhegta lee ta cuni lahaay, bis hal dheg lee ba ta cuni lahaay. Haa, marka micnaha Soomaalidan caadi maaha neew. Nadar baan horuu dalay, niyadeey waa meel. Nadar baan horuu dalay, niyadeey waa meel. Atiyaana soo noqon calanteeya nuurow Allahayo tunabatele. Waxaan ahay naftii hure, waxaan ahay naftii hure, neecaw qabowiyo nafitumaa caseeye naaquudayaasi nacabtaa ilaa jira. Somaliland inaan nacabta ka ilaaliyo anaa rabo. Haa, Somaliland waa anaa micnaa walaalahay waay, waa taageera. Cadowda inaad ka celiyo anaa laga rabaa. Somaliland dadaa lagu ridooya ayaa dad lagu rido.
Waxba kama jiraan waaye. Soomaali Soomaali iskale, nin walbo horta waxaaba qalad ah inuu qof yuhuuda macnaha oo aqoonsi asiba haasanin inuu qof muslim oo aqoonsi uu ka doonto oo macnaha yidhaah way aqoonsada. Qof asiga la aqoonsana maku aqoonsan karayaa? Soomaali Soomaaliya iskale, cid kale oo aqoonsi kale oo laga raadinaya male. Anaga Soomaaliya nahay. Marka waxaan dhihi lahaa Somaliland niyow naagna maseerso, naag la guursada u arkaa, fahantay? Marka Soomaaliya Soomaaliya iskale, waanu ku jihaadin hadday imaadaan. Marka Somaliland waxaan dhihi lahaa isdejiye.
Wallaahi bilaahi talaa inuu Somaliland dad mucjiso waaba.
30 sano waxaa ilaa hadda tuuga inay Soomaali ka go'aan, mana ka go'aan intaan ani adiga walaalana ma kala go'naa. Aniga Somaliland dad walaalahayga waay, waxay ku dhaqaayeen walaa arrin xun waa arrintaas. Wallaahi waa qoomeyna, ilaa hadda ma ka filin arrintan. Walaalahey Somaliland waxaa la dad walaalahey waa qaldanteen, niman yahow soo laabta. Cira waxaan leeyahay nin odaya Ilaahay kaa dhigay, wax garad ah, wax dhaqi karo, waxna galo aa Ilaahay kaa dhigay, niyo soo laabaan dhihi lahaa intaan dadkaaga Soomaalida la soo laabo. Qof islaam ahna qof kale si aniga u aqoonsan karaa? Aniga ninkii gaalkii aniga waxaan xaduuda noo dhexeeya salaada iyo rumaynta Ilaahay le waay. Wixii ka dhexeeya moogtahay haddaa intaas aan ka tago, shantiis haddaa ka tago, rumaynta Ilaahay aan ka tagna, nebiga aqoonsan waay bis waay mo waxaan ahay mo nin kaafur ahay mo. Somaliland waxa dadkii mar qof fiiri ilaa hadda aniga nagma soo qof nebiga caa. Somaliland waxaa laga helay dad nebiga caanayo, Rasuul sal alayhi wasallam, dad caanaa laga helay. Ilaa Somaliland waa dad diinta ku yar waa isleeyahay.
Shamsi Cali Bootaan, SBC Somali TV, magaalada Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.